Soo dhawaada asxaabta, hal mar ila dhegeysta qisadan.
Inbaa wuxuu yidhi, warniyo weligaa masiiba ma kugu dhacda? Markaasuu yidhi, haa, waabay masiiba igu dhacda. Suu yidhi, maxaa kugu dhacay? Nin waxaa igu dhacay buu yidhi, wiilkayga curad oo keligiisii ahaa baa inta bahal qaniinay buu iga dhintay. Marka masiibadaasaa waa igu dhacday. Kii kalaa wuxuu yidhi, aniga weligay masiiba iguma dhicine, waabay cirib isaarta. Masiiba aniga iguma dhicin, laakiin mar bay cirib isaarta. Suu yidhi, oo maxaa kugu dhacay? Suu wuxuu yidhi, laba reer baan lahaa, dhowr iyo 20 ilmoodna waa lahaa, 200 iyo 300 oo geela waa lahaa, ari ku neef gaariyana waa lahaa, laba xaasna way ii joogtay. Maalinkii dambaan ka safra, habeenkii baan ka dhaxay salaadii subxi, waagu markuu bariyey adugu nus saac meelahaas baan reerku meeshuu deganaa kusoo beegma. Roob baa habeenkii daayay. Marka waxaan imid buu yidhi reerkii oo dhan oo xalay inta wiriq ku dhacday, hal qof oo nool iyo hal neef oo xoolaa nool uusan ku jirin. Dhowr iyo 20kii ilmood, labadii xaas, geelii, arigii, awrtii xataa dhimateen. Marka wuxuu yidhi, waxaan isku dayey xoolihii saasay u jiijiifaan, qoortay waxay ku hayaan macashay dhulka ku wada hayaan, inaan midba balkiciyo wax nool inay ku jiraan. Saan ugu wareegaya hal rati ah oo raroy ah oo geed ku xirnaa baa ii kacay buu yidhi, oo dhagihii midha xala dilaaceen qaraxii meesha ka dhacay baasha. Xoolihii halkaas neef markuu aan rabo inuu ka noolsaa, meydkii tiriyey biyo dadka. Dadkii baan fiirshay, dadkii oo dhan waa meyd, laakiin waxaan waayey biyo labadii xaas mid ka mid ah oo uur lahayd oo 9 bilood ahayd baan waayey buu yidhi. Raadna male, roob baa daayay, meelaha marmaray, meelmaha marmaray. Markii dambaan u yimid buu iyadoo geed hoosti ku suuxsan. Waa fiirshay, gabadhi way nooshahay, ma dhiman, iyadoo way suuxsan tahay. Ratigii baan soo kaxaystay, reeriyaan soo saartay, gabadhii baan u keenay. Wuxuu yidhi, waa ku rara. Gabadhii baan inta u sameeyey meel aan oo darga camal ah baan saaray, ratigii baan la dhaqaaqay. Waana sagaalkeedii baa gabadha go'ay. Maalinkoo dhan baan wadaa buu yidhi ratigii, waa iska mubanaya iyo maskaxdaydu xataa caadi uma joogto. Goor casar iyo duhur dhexdooda hoo 8 saac iyo bar meelahaasa baan webiga ku imid buu yidhi. Webi meel maraan ku imid. Aayar baan inta gabadhiina fool baa qabatay, keligay baana saaka xataa markaan soo baxayay kama fakarin buu yidhi, war gabadhan amay kugu foolataayo, wax sakiin iyo midna ma wato. Wuxuu yidhi, mar alla markii gabadhii fooshii qabatay, ratigii baan ka dejiyey. Wiil bay dhashay, laakiin nasiib darra waxaan xudunta kaga gooye male. Geed baan inta fuulay baan xalleef ka soo goostay iyo xalleefkaan kaga jaray xudunta. Waa nolol laga yaaba inay aad u adag tahay, laakiin ninka ka sheekaynaya waa nin caadi u sheekaynaya asagu. Waa ninka le balaayo ay saartay cirib ee aniga iguma dhicin weligeed balaayo. Wuxuu yidhi, markay gabadhii umushay, waxaana afkana uma siinin, gabadhan waa wareersantahay, iyadoo dhanba nooc kalay tahay, waa gabadha xalay wiriqdu ku dhacdo, dadkii hore dadkii oo dhan ka dhinteen. Waxaan afka u gasho cuntaa ma hayo, ratigii baan bireeyey. Ayr baa ratiga neefka geela waxaa ku jira kuruskiisa cad la yidhi, cad iska bisil oo bisaylo la dhaho. Cadkii baan uga jeexay kuruska, afkaan u gashay, markaas indhaha kala qaaday. Gabadhii markay fiicnaatay, xoogaa indhihii kala qaaday oo cadkii cuntay, baan iri buu yidhi, ratigaan noo qalayhaaye, ila meesha ma jiro, umul baan ahay iyo cisbitaal baan 3 bilood ku jiray, waxaas ma leh, 3 beri ku jiray, wixii ma leh. Baan iri buu yidhi, orodoo nooga soo dhaami ratiga intaan sii qalayo, inta qaadatid jeeggaan webiga dar. Gabadhii mar alla markay tiri webiga aad saa u taabsiisi, jeerigaankii baalkii jeeggii iyo xaas baa ku dhuftay. Markaasaan waxaan arkay biyo jeeggii cirka u duulay. Waa soo orday, la tegiyey. Marka wiilkii yaraa baan kusoo laabtay, hilib male. Marka qalitaan waa u dhammaatay, qofku waa walba hilibka u qaliyay gabadhay ahayd, asagu nololba kuma jirin. Wuxuu ilmahayga yar baan iska qaatay, dharkii aan qabo dhanna waa u jeexjeexa ilmihii, asagu ku duuduuban yahay. Saan u orday, u orday, u orday, waxaan soo baxay goor qorraxdu sii dhacayso, ari meel daaqaya. Wiilkii yaraa oo aan watay oo aan asna nafu ku jirin, ila hooyadiina ma nuugin, noloshu waa nolol aan caadi ahayn, baan ridii ugu horraysay oo irmaan afka u gashay buu yidhi. Mar alla markaan saa afka ugu gashay, wuuna qaawan yahay asagu, ilmaha yarka wuxuu haystay maradu ku duuduuba, ilmuhu ku duuduuba, baan waxaan ku war helay bahal ulaho igu dhegtay oo igu dhegtay. Kor baan u fiirshay, mise gabar inaan ay ulaynaysa. Waxay tiri, balaayada reer arigi dhex degtay maxaa way? Saas markaan u istaagay oo ay artay inaan qaawanahay, bayse sii days, way carartay. 5 daqiiqo kadib baa waa kuwaan odayaal dhan oo niman dhan oo xoog loo wada ordayo, seefo iyo waramo iyo wato, gabadhay u qaylo geyso, tiri, balaayo ariga ku dhex arkay. Qofkii ugu horreeyey oo aan arkay sodogay buu ahaa buu yidhi, oo gabadhii maanta layga cunay dhalay. Arrintii baan uga sheekay, waa lay kaxeeyey. Horta odayg baa mara i saaray biilo, ninkuu qaawaya go'i buu saaray, bas waa lay kaxeeyey. Wuxuu yidhi, gurigi baa lay geeyey oo gabadhay la dhalatay biyo ulaysay.
Odagii markuu cunto ii siiyey, asagoo ila hadlay muddo tegey, yuu shiikh iyo niman soo kaxeeyo, gabadhi baa laygu meheriyo, hameenkiibaa aqal baa laygeeyey. Haddeer buu yidhi ninkan markuu u sheekaynayo, dhowr iyo 20 ilmood iyo xoolo malaayiinaan leeyahay. Marka weligay dhibaata iguma dhicin, laakiin maalinkaasay cirib isaartay.
Asxaabta, videoga share dhaha, pagekana soo follow gareeya.